Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gaartay guul istiraatiijiyadeed oo inaba aan caadi ahayn. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa lagu khasbay, gaar ahaana Maraykanka, inuu xiro safaaradihii uu ku lahaa Baxrayn iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Diyaarad daroon ah oo laga soo ganay dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa toos ugu dhacday qunsuliyadda magaalada Riyaad uu ku lahaa Ameerikaanku. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in rabshado xoog leh ay ka socdaan bartamaha dalka Baxrayn, halkaas oo lasoo warinayo in shacab caraysan oo taageersan Aayatullaahi Cali Qomaniyi ay iska horimaad kala kulmayaan ciidanka Sacuudigu uu u diray waddanka Baxrayn. Qalalaasaha iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe hadda waxay si weyn ugu faafayaan dalalka Carabeed oo saldhigyo iyo maangeliyo siiyey Yuhuudda iyo Ameerikaanka. Waxaa la soo warinayaa in dhammaan Maraykanku uu xirayo safaaradihii uu ku lahaa Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt iyo sidoo kale Cumaan. Waxaa sidaas si lamida lasoo warinayaa in Maraykanku uu ka guuro saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto. Gantaalka Fatax 2 iyo gantaalka la yidhaahdo Yaasiin ayaa guul istiraatiijiyadeed oo inaba aan caadi ahayn waxay ka dhigeen Bariga Dhexe, iyaga oo fariin u diray cid walba oo taageersan reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil in dhulkaa lala simi doono. In Iiraan oo keligeed ah ay hal mar duqayso caasimadda Sacuudi Carabiya, caasimadda Imaaraadka Carabta, Baxrayn ay duqayso, Dooxa ay duqayso, Israa'iil ay duqayso, saldhigyada Maraykanka ay duqayso, waa awood aan layska indhitiri karin, habeena layska indhitiri karin, maalinna layska indhitiri karin, sida ay dadku aaminsan yihiin. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Iiraan ilaa hadda ma aysan isticmaalin 100% gantaalka Fatax 2 la yidhaahdo. Sidoo kale 100% ma aysan isticmaalin gantaalka Yaasiin la yidhaahdo. Waa laba gantaal oo guuxooda ka dheereeya, islamarkaana jari kara 1400 oo kilomitir, islamarkaana daqiiqado intaanba hal sac la gaarin daqiiqado gudahood kusoo gabagabayn kara bartilmaameedyada ay markaas u socdaan. Dad badanna waxay leeyihiin arrintan haddii xaaladda Bariga Dhexe saa kusii socoto, dabcan wax badan baa isbedeli karaa.